Wali warbixin yar kubiyaane dhacdadii kudhiiday degmada Baraawe taariikhda markay hayti 12-da bili Juun, bili lihaad, 2028 oo shalay hayti. Runtii wali eed un ku xugnaa waana ku tacsiyeeyeen dhacdadii guud ahaan kudhiidi shalay oo foollo xumayti. Dhacdadaas oo yo jeysadeen dad ciidamo iska sheegeen in yo eeyin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii weerarnayo ka qaadeen gurigii madaxtooyada. Sidiisan la socotaan, Baraawe waa madaxtooyadii way ka taalla dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, caasimadii dowlad goboleedka Koonfur Galbeedu. Shalay abaara 9 saac galabti ilaa xalay ilaa iyo hiraabta wali ku socday dagaal. Wali meelasay ka dhimaday dad shacab eh oo una eed un ku xugna, saas oo kale wali ka dhimaday ciidamo eed qaali inhay. Waliba waaha haddii isan dadka shacabka ee warbixin yar ku siino ciidankaas wali haay iyo meeliyo weerareen. Meelo la weeraray horta madaxtooyadii Koonfur Galbeedu. Ciidankana si isan ogtiinba wali jare dad lebeska isku qaadadaw oo hadda run ahaantii markay lasoo waraysadayna eedan sheegadaan iyo eeyin ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida laka ogaayana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed shaqadiiona haytay in dadka shacabka ay badbaadiyaan haytay, ma in dadka shacabka iyo hakanagadaan mahayna. Wali lala xiriiray guud ahaan madaxdii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo anka sareyto wasaaradda gaashaandhigga. Saas oo kale wali lala xiriiray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo madaxdii sare dalka. Run ahaantii ilaa xalay wali la iska dayay in habadaas la roojiyo oo ciidankaas hoob iyo sidiyoo sheegadayan ciidan dowladeed eyin xabadaas roojiyaan, madaxtooyadana weerarka ku dhaafan. Walina jawaabka biyeyna in ciidan kale oo ciidan dowladda Koonfur Galbeed ee aan roogi korno degmadan Baraawe. Saas oo kale hiraabto wali suubiyeena in yo qobsadaan eelboorkii umuto adeegay oo halka il anfurnayti Baraawe eyi hiraabti in yo baawuro ka gooyaan, eelboorkii dhexe istaagaan, may hadegi kor araan oo yo in diidaan xitaa dadkii dhaawacmay oo dagaalkaas ka dhaawacmay gurmudka lansuubii lahay in gurmudka lansuubiyo diideen. Intaas warbixinta guud waaye. Walina la hadalnay runtii cid kasta oo quseyti. Wali marka fadaana inti in baaq aan ku jeedino oo lama nooce dadweynaha horta wali lana isdejiye, dowladdiinga sing moqon, dowladda Koonfur Galbeedna ma nagada doonto to isku aamusaaso walaay meelo ku dhihina wali nagada doonana wala iskala xisaabtama waho Ilaahay indiinab. Wali fadaana in inta baaq aan ku jeedino guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sido, xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sido iyo taliyaasha ciidamada guud ahaan. Wali lana sida inka dhaqsiya badan, maadaama meelo la weeraray ata meel madaxtooye ah, wali lamid ataa in la weeraray madaxweynihii Koonfur Galbeed. Wali lana marka in si degdeg eh arrintu suge hoob dadkaas iyo eeyin ciidan military eh sidii sheegadeen tuutahanka jaroona ku muuqdo hoob iyo ciidan military eeyin in maxkamadda ciidamada qalabka sida italiska si degdeg eh jawaab arrintaasan ku biyaan. Muddo yarna eelboorkaas oo dadka dhaawacaga hay lagu qaado faday wali ka bogaadiyaana in yoon muddo yarna laka furo eelboorkaas. Saas oo kale ciidankaas isla xisaabtansho iyo walaagii qalad ee meelasay ku dhihi weerarkii la jeysadayna in jawaab degdeg ee laku halo. Dowladda Koonfur Galbeed maku aamusu doonto, lankasta oo dembe galoona waajib shay iyo maray doonto. Marka shacabkaanoon wala inka baaqanaya in laisdejiyo, intii noo dhamata Ilaahay igna haraysa, intii hata noo dhaawacana wali Ilaahay inku rajayna in caafimaad degdeg ay helaan. Dowladdana jawaab degdeg ay biyi doonto guud ahaan madaxweynaha anka sareeyo. Walina baaqas injeediyaane taliska iyo maxkamadoogii ciidamada qalabka sida in jawaab degdeg eh arrintaas ku biyaan. Saas oo kale wali eed un ku xugnaa wal horla aragaynan hayne AMISOM wali mas-uulku haytay sidiisan ogtiin AMISOM eelboorka yaa waa mas-uulku ah. Saas oo kale madaxtooye markii xaalad khatar ee galla yeewaa iyo mas-uuliyaddii haytay in ma aragne arrintaasay difaacdo. Laakiin dhacdadaas wali ka jaray in shalay dhexgallay AMISOM ciidankaas madaxtooyada ha weeraray meelo seetay dhaawacgii ciidanka madaxtooyadii haqaaday baawurtiyo la kula degay, markaas kadib la dhammaystiray la dilay, wal horla aragay hayna. Saas oo kale eelboorkii iyo gacanta ka haayeen oo dowladdiina ka aaminti mandate shoona haayay iyana in mayla raayo hiraabta maleeshiyaadkaas qobsadeen walwiino yo hata ku qobadeen jarna. Marka AMISOM iyana wala inka baaqana sida mandate yo ay Mas-uuliyaddiiyo saarnaaytay in yoona qobsadaan aan ka baaqana guutaan insha Allah warbixintaas iyo walaay kale hazaa'idu hasiin la wadaaga doonna, laakiin wali sin xaqiijiyaane Koonfur Galbeed in aamusu doonno walaay hadda ku dambeeyo dadkii falkaas jeysiday madaxtooyadii weerarina lala xisaabtamo doono. Iyada aan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.